Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan meediyaha, dhalinyarada meediyaha iyo warbaahinta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan maanta annaga xalayto waxaa nagu dhacay dhibaato aan rabo inaan wax ka iraahdo. Waan maqlaya waxyaabo social media, waxyaabo aan sax ahayn iyo waxyaabo aan run ahayn, laakiin waxaa fiican xaqiiqada in aad ka dhegaysato ama ka maqasho gacanta koowaad ama qofka ay dhibaatada ku dhacdo. Annagu waxaan nahay shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir. Siyaasad iyo wax kalena kuma jirno, laakiin shaqadayada waxaan nahay shirkad private ah oo dad leeyihiin oo ganacsato ah, Soomaaliyeed ah, xaqna u leh dalkooda iyo dadkooda inay ka dhex shaqaystaan. Waxaa dhacay xalayto lagu dhacay baan rabaa inaan laba arrimood ka idhaahdo. Ta koowaad, waxa dhacay annaga keliya naguma dhicin, waxay ku dhaceen qof kastoo Soomaaliya oo samaha jecel. Ta labaad, waxaan la isla dhex wareegayo oo wararkan been abuurka ah iyo kabadbadiska ah ma aha, qof kastay ku dhici kartaa. Dabcan wax annaga naloo gaar naloo soo beegsaday weeye. Baabuurtayadii bannaanka taallay, waddada taallay, qaarna garaashka ku xaraysan yihiin. Markuu garaashka buuxsamo bannaankaan xoogaa dhigi jirnay wixii maanta ka horreeyey. Baabuurta bannaanka taallay baa waxaa dhacday in qarax bac qarax ku jiro lagu hoos tuuray, kabacdina uu qaraxii qarxay. Ilaahay waxba qofna kuma yeelin, waayo saacadduna waxay ahayd bacdalcisha, waddada cidima maraynin. Shaqaalaha shirkadduna jimcay ahayd oo maba jimcaha inta badan gaadiid yar baa shaqeeya. Qaraxii markuu dhacay, laamaha ammaanka iyo cid walba oo arrintan wax nagala qaban kartay waa naloo yimid, waa la baaray, waxaa la ogaaday waxay yihiin iyo siday wax u dhaceen. Kadibna waxaa dhacday in annaga nala waraystay, waxaanu ognahay aanu u sheegnay. Ma maqli jirteen? Taas waa siday wax u dhaceen. Hal gaari baa naga gubtay, Ilaahay mahaddi waxba nama gaarin. Qodobka labaadeen raba inaan wax ka idhaahdo waxaa weeye, ma maqli jirteen xilli aan soo marnay oo qolyo qashinka meel ku aruursan haddaa istiraada ka qaad kugu qabsan jiray oo ha iga qaadi qashinkaan dhihi jiray? Haddana waxaa weeye annagu waxaan tuhunsannahay, annagu xil siyaasadeedna ma hayno, mashaakil kale iyo broblem kalena kuma jirno, shirkad private oo ganacsiyaanna. Kuwii shalay qaska waday ee qashinkaa qaadin dadka kula dagaalami jiray baan tuhunsannahay. Tilmaamo fiicanna waan haynaa. Waxaan haynayna waxaan la wadaagnay qoladan cidday khusaysay. Guriga waxaa ku wada xiran CCTV camera ku xiran, alla mahaddiis. Marka raadad fiican oo la dabageli karo oo sugan baanu haynaa. Ciddii ay khusaysayna waan la wadaag. Waxaan leeyahay marka cid allaaliyo ciddii ka dambaysay arrintan, annagu kuwaan tuumayna ha ahaadaan, kuwo kale ha ahaadaan, shaqadayada haddaannu hal shaqaynaynay labaan shaqaynayna, haddaan laba shaqaynaynayna afar baan shaqaynayna. Cidna ugama ahaybaysanayno, cidna ugama aabbayeelayno. Waxaa weeye laba qadyadoodba waa wadnaa annagu. Magaaladaas bilicdeedii oo aan cidina ajar nagu siinin, cidina intay noo timaaddo waa mahadsantihiinna dhihin, baannu khamiis walba intaannu annagu kharash gelinno waxaannu samaynaa, waxaan ka qayb qaadannaa bilic soo celinta bilicda magaalada. Wax dan gaaroo noogu jirta ma jirto, muhiimad gaaro annaga, culays gaaro annaga noo saaranna ma jiro. Laakiin waxaa weeye Ka shakhsi Soomaaliyeed muwaadina waxaa weeye waa waajibna saaran inaan dalkeenna hagaajiso. Marka haddii arrintan ay ku talagaleen inay nagu cabsi geliyaan, dhagaha fura, waa wadaynaa, ka baaqsan mayno, waa labalaabaynaa, ka joogsan mayno insha Allahu tacala. Waana mahadsantihiin haddii alla yidhaahdo.
Gaariga qaraxa qarxa ma gaariga caadiga idinka isticmaashaan amase kuwa nadaafadda looga shaqeeyo ee loogooyinkeeda saaran yihiin?
Annagu baabuurtaan isticmaalnaa waa baabuurtayaday u badan yihiin, kulligoodna loogooyinkeenaa saaran. Waa baabuur shirkaddu leedahay, waana hal baabuur, tobannaan ka mida asagaa la mida noo yaalla iyo in ka badanba. Shaqadu noo hayayba haddaba waa haynaa. Ammaankayaga waa noo sugnaa, waa qadar nagu dhacday. Insha Allahu tacaala waa labalaabaynaa inaannu dadkan xumaha samaha neceb oo xumaha jecel inaan iska dhowrno haddii Alla yidhaahdo.
Gudoomiye, adoo mahadsan oo aan kaaga mahad celin waqtigaaga, dadka la tuhunsan yahay ma shakhsiyaad caadi aha mise waa shirkado idinla tartamaya sida aad sheegtay? Halkaas noo cadday bal.
Wallaahi walaalow, waa mahadsantahay. Ma rabo inaan ka hor dhaco, ma rabo wax xog hadda u baahan in baaris iyo dabagal u baahan inaan idaacadaha la soo istaago, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan taa u dayno. Waxaan la qaybsannay annagu waxaanu ogeyn cidday khusaysay, insha Allahu tacaala inaan u dayno ciddii ku shaqada lahayd.
Sii labalaabtay hawshii oo aynan u joojinayn qarax yar iyo wax la mid ah.
Dabcan annagu cidna uga aabbayeeli mayno. Shaqadan hore waa u wadnay, waa wadnaa. Shalay Khamiistii shaqadii aanu qabannay iyo maanta oo Sabti oo dhibaatadu markay dhacday kadib waxaa badan maanta shaqadaannu haynaa badan, waana labalaabaynaa, mana u joojinayna, cidna waa uga aabbayeeli mayno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nimayow, raalli ahaado. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii xalayto nagala soo qayb galay oo noo soo gurmaday dhibaatadu markayna gaadhay. Dhammaantood say u dhan yihiin, khaasatan qolada damdamiska oo gobolka Banaadir, shaqo qurux badan bay noo qabteen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Annagana waxaanu u diyaarnahay inaan iyagana say noo garab istaageen aan u garab istaagno insha Allah.
Shaqadii ay gobolka u haynayaan sii laba.